Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iskale oo ina siiyey inaan soo gudbino casharadii taxanaha ahaa, waana muhiim jiddan taasi, waana Somali Star Online Training. Waxaan la soo xiriiri doonaa somalistar.com ama direct number. Waa Engineer Maxamed Axmed Barey. Casharadiisii taxanaha oo stepska aan la soconay QuickBooks 2019 baan ku qaadanaynaa casharadeenni. Casharka waxaan usoo gudbaynaa 20aad. Saa inaa loo socotaan ayaan rabaa. Casharadan markay ardayda qaataan live bay uga faa'iidaysanayaan, uma baahanayaan wax kale inay sii raadiyaan, toos ayay ku shaqaynayaan company walba. Waana muhiim jiddan, waayo casharo fara badan oo taxan baan ka diyaarinaynaa, playlistna way yeelan doonaan si ay isugu xigxigaan. Cashirka 20aad maanta waxaan ku qaadanaynaa sidaan vendorska reportkooda u diyaarin karno. Haddii companyga company weyn uu yahay oo ganacsigiisa ballaaran yahay, vendorska mar walba report bay kaa rabaan, lacagaha sidaa u bixiseen iyo lacagaha ladinku haray report ahaan in loo helo, waana muhiim jiddan taasi. Reportka QuickBooks activation buu rabaa ama active inaad ku ahaataan waa very important. Waxaan soo baranay customerka sida reportkooda loo diyaariyo. Hadda waxaan arkaynaa marka sidaan u diyaarin lahayn vendorskii reportyadoodii, oo reportkaasi vendorskeena aan u diraynaa. Vendorska waa supplierada la socda companyga. Marka waxaan dooranayaa vendors. Waa ka vendorskeeni oo receivableka ah. Vendorskeeni waxyaabo badan bay noo soo direen. Vendorska diyaarka noo ah report baa ka dooranaysaa. Halkan vendorskii oo ku jira menu barkaan imaanaya, reportka imaan. Report markaan imaado, customer waan soo aragnay ya reportkiisii. Vendor baa imaanaya, vendor reportkiisii waa kaa, asoo summary, asoo detailsaba. Details itus markaan dhaho, ayagoo dhan buu wada tusinaya. Waa kaa, halkii qof wuxuu i tusiyaa si details uu tusinaya, saa wax ugu kala gadanay. Marka dib report u dooro, vendors dooro, waxaad doorataa details all, balance details all, kulligood detailskood waa ka wada siinaya hal mar. Brazil, India iyo Japan wax ka dalbanay waa kuwa, waxaana lagu leeyahay 390,000. Okay, cashirkeenaasi marka kan waxaan baranaynaa sida loo habeeyo, loo qurxiyo, wax looga badbedelo. Customizing baa imaanaya, toos ila soco. Customizing markaan imaado, typeka haddaan tickta ka qaado, okay aan idhaahdo, typeki tickta wuu maqnaanaya, halkan wuu ka baxayaa. Halkan typekii wuu ka baxay. Waxaa igu qoran data, name, accountiga, amount iyo balance. Typeka kusoo celi hadda ay tiraahdo, customizing report baan imaanaya, typekii baan tick saaraya, may typekii baan tick saaraya, kana ima saarnayn. Okay baan dhahayaa, okay baan sii leeyahay. Typekii baa ugu soo noqday. Typeka waa nooca. Marka haddii aan rabo dateka inaan iska saaro, numberka haddaan rabo inaan iska saaro, numberskaan iska saaraya. Hadda arka, numberskan waan saarayaa. Okay, customizing baan dooranayaa, report waxaan imaaranayaa, numberkii baan tickta ka qaadayaa, okay baan leeyahay. Saasaa loo habeynaya typekii, datekii, numberkii uu ka maqan yahay, accountigii, amountiga, lacagta guud iyo balancega hadda lagu leeyahay. Okay, customizing report, comments waa raacin kartaa, share templates waa ku diri kartaa, memorizing waa idiin soo sheegay. Ya halkaana dateka, kan dateka la diyaarinayo waa 13-kii bishii, maantana waa 14 bisha, saasaan ugu diraynaa qofkii. Okay, memorizingkiina waa kana, waxaan soo diyaarinay datekaasi, waxaan u diraynaa datekaas. Okay, halkan ku dhufo marka, memorizing ku dhufo, waxaan ku qoraynaa vendor balance details. Waxaan leenahay wakiilada, af Soomaali baan ka dhigaynaa, lacagaha companyga ay ku leeyihiin, lacagaha na lagu leeyahay. Marka halkan save baan dhahaya. Haddaa ilowdaan ma save garanaya. Memorizing waxay ka timid memory bay ka timid. Memory aad taqaanaan, memoryga mobilada aa ku isticmaashaan oo kale. Memory macnaheedu waa xasuus. Memorizing marka waa xasuus iyo xasuus. Accountantigan ku xirayaa. Okay, way ii dhacday. Marka markuu qofka kale yimaado companyga, hadduu kan ka baxo, hadduu uu ka baxo vendors balance detailska uu ka baxo oo ani aan maqanahay ama qof kale uu joogo, wuu imaanayaa, report buu imaanaya, memorize buu dooranaya. Memorize markuu saa uu doortay, la soco, report buu imaanayaa. Markuu yimaado memorize buu saarayaa. Memorize markuu saaro, account hadduu saaro, waxaa soo bixaysa waa kaa wakiilada. Memorize markuu saaro oo account uu saaro, halkan waxaa kasoo bixaysa wakiilada lacagaha ay nagu leeyihiin. Awalna wuxuu ahaa kan Cali lacagahan ku leenahay, hal qof uu ahaa aan gooni u xisaabinay oo customer ah. Haddana wakiilada waa companyga, nimanka vendorska wakiila ah. Waa ku dhufanayaa, wakiiladii o dhan baa usoo baxay. Haddaan rabno hal qof waxaan ka dhigi karnaa wakiilkaas keliya xisaabtiisa aan la soconno, kuwa kale lacagtooda waa siinay. Haddaan idhaahno Brazil baa 200 nagu leh, Brazil aan click saaraya, laba click baan ku dhufanayaa, kaligeed baan details u diyaarinaya camal kaligeed. Hadda waxaan isku diyaariyey, laakiin kaligeed baan siinayaa diyaarinta. Okay, waan baranay sida kaligeed lagu diyaariyo iyo sida kulligood loo diyaariyo.
Marka halkaan marka aan joogo, refresh baa marka hore dooranaya. Haddaan wax bixinay, refreshkaasaa imaanay. Haddii kale laakiin weli 200 bay nagu leeyihiin. Okay, customizing report baan dooranaya. Sida lacagaha loo bixiyana waa aragnay. Customizing mar alla markaan doorto, tape-ka waa iska qaaday, waa taa in tusay. Okay baan leeyahay. Tape-ka wuu iga baxaya hadduu halka ku jiro. Way soo koobnaatay, wuu soo koobnaaday. Okay, marka waxaan ku xirayaa Excel. Waxaan leeyahay Excel dooro. Waxaan leeyahay Excel igu xir. Ninkan keliya Brazil keliya reportkiisa layga rabaa. Matalan keligiisaan dirayaa. Marka mid mid baan u diri karnaa, kulligoodna waan diri karnaa. Kulligood markaa dadka companyga iskale keliya milkiilayaashaan u diraynaa, laakiin hadduu Brazil keligiis naga soo codsado, keligiis saan u diraynaa. Keligiis baan save garaynayaa. Save baan dhahayaa. Marka save as, desktopka iyo dhig baan leeyahay. Save baan save, yes baan leeyahay. Marka Brazil waa lii save gareeyey. Aka saasaan ku save gareystay oo desktop aan ku dhigtay, waana u diraynaa. Emailna waa sii raacin karnaa. Printer haddiina la dhaho printer garey, waa printer gareynaynaa weli asoo PDF aan printer gareyn karnaa. Header and footerka, header and footerka waa garanaysaan. Waa waxa weeye, waa markaan memorizing tago baan header and footer u samayn karaa oo aan dooran karaa header and footerkan. Waxaan ku qorayaa hoos baan companygeeni waxaan kaga calaamadinayaa waa Brazil, wakiilka Brazil oo kale aan hoos kaga caddaynaya. Ka hoos marka hadhow la daawacay soo bixaysaa. Okay, saasaa loo diyaariyaa reportyada. Ardayda waa inay fahmaan, ardayda waa inay fahmaan. Headerkan haddaan iska qaado, show baan leeyahay. Haddii kale waa iska qaadi karaa hiding show. Okay, Brazil waan diyaariyey reportkoodii. Saasaa loo diyaariyaa. Memorizing waa ku xiran karnaa. Haddii aan doorno memorizing, memorizing markaan saa u doorto, waxaan leeyahay waa wakiilka keligiis, waa keligiis, waa Brazil keliya reportkoodii, keliya reportkoodii, Brazil keliya reportkoodii. Save baan dhahay. Save haddaa ma samey, share-na waa sii dhigi kartaa, share reports. Isla marka qof kale u share garaynaysaa. Okay, marka waa report keliya. Okay baan dhahayaa. Wuu ii xarooday. Marka qof kale hadduu yimaado, Brazil keliya uu rabo inuu arko, report buu furanayaa, memorize buu furanayaa, account buu furanayaa, waa Brazilkoodii. Okay. Memorize buu tegayaa, accountant buu tegayaa, wuxuu raadinayaa kuwan kale. Waa kan, waa kaa isku soo diyaarinay. Kan waa Brazil keliya. Macnaha memorize dooro, wuu iga hoos baxay. Accountant dooro, waa kana wakiilkeena keligiis waaye, keliya reportkiisa. Kuwaana waa guud ahaan wakiiladeena reportkaan soo diyaarinay. Kana waa customerka reportkaan u diyaarinay. Marka memorize waxayna xasuusinaysaa sida aan kala diyaarinay iyo lacagaha siday noogu kala lahaayeen, iyadoo cashiro fara badan aan soo barnay. Cashirkeena maanta intaas ku ekaanaya. QuickBooks waxaan ku qaadanaynaa kii 2019-ka soo baxay. Maantana bishu waa 13 bishii koowaad 2019-ka. Waana mahadsantihiin, waana very important taas inaan la wada soconno. Ardayda kala duwani waa Injineer Maxamed Cabdidiray, casharadiisii tacnaha migaanka ahaa. Hadba tilaaba inaan sii qaadno casharadeenaasi, financial eventsyada dhacayo iyo dhacdooyinka faraha badani inaan ku qaadano casharo fara badan aan helno halkaasi. Casharada markaan qaadano laakiin waxaan helaynaa toos inaan u baahanayn meel kale inaan ku werwareegno, horaa ka isticmaalaysaa bilow ilaa dhammaad hadaana la socoto. Waana muhiim jiddan. Cashar walba casharka ku xigo ku xirnow. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatulah.